Marka hore waxaan u hambalyeynayaa reer Waqooyi Bari guud ahaan.
Yac.
Waan u hambalyeynayaa. Aniga maamulkaasi wuxuu ii leeyahay xiise gooniya ayuu ii leeyahay. Waa ka duwanahay dadka degan Khaatumo iyo dadka degan Maakhir. Anigu maanta marxaladii hore waa lasoo dhaafay, maamulka waa la sameeyey, waa lagu dhawaaqay. Anigu maanta waxaan ka fekerayaa
Kana hadduu soo toos.
Simane mudgalde walaale.
My hometowns, Laasqoray iyo Buuhoodle isku xirkoodii, taas ayaan ka fekerayaa. Waa lasoo dhaafay, yacni isjiijiidshadii iyo isrixrixii iyo sadbursigii iyo howlahaasoo dhan waa lasoo dhaafay. Cagtaa loo dhigay, waa la dejiyey. Hadda horu socodkii baa laga hadlayaa. Jirow, annagu waxaanu ka fikeraynaa waxa weeye, aniga iyo beeshayda waxaanu ka fikeraynaa waxa weeye isku xirkii Laasqoray iyo Buuhoodleh, badda, labada xuduudood, labada daraf in la isku xiro, xuduudda badda iyo xuduudda Etoobiya in la isku xiro oo isku xirmaan oo loo kala goosho, oo marna Laasqoray aanu kalluunka ka cunno, marna Buuhoodle aanu caanaha geel ka cabno. Taas ayaanu ka fikeraynaa. Dadka qaarkiina waxay ka fekerayaan meel soke iyo reer hebel iyo kan iyo yacni waxyaala ba garanaysaa, yacni beri hore, sanada hore laga gudbay oo lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeysay shalay baa ugu dambeysay, Jirow. Waxaan aada uga xumahay oo runtii yacni wax laga xumaado ah, meeshii Gaalkacyo ahayd oo ciidan la dulgeeyey oo loo diiday xataa dadkii inay shiraan, inay wada hadlaan loo diiday. Waxaan jeclaan lahay bal xaaladda Gaalkacyo waxa ay ku sugan tahay iyo dadkaasi waxa ay ku sugan yihiin, haddii reer Gaalkacyood meesha ay joogaan, bal inay nooga warramaan. Meesha xaalad xun baa ka taagan, dadkii xataa shirkii waa loo diidan yahay.
New shirku wuu dhacay. Waxaan u malaynayaa Gooj Cadow shirku inuu dhacay dhowr maalmood ka hor, Mudug ay wadeen beelaha degan.
War shalaa Gaalkacyo Ciidama la geeyey.
Gaalkacyo wuu dhacay shirkii. Waxa socotay qabanqaabadii marlabaadka la isku soo laabanayay, tibaa ciidan la geeyey.
Dejirow, inaadaro soo dhibaato maaha dad meel degan oo danahooda ka tashanaya in la yidhaahdo ma hadli kartaan oo ma shiri kartaan oo danihiina kama oo danihiina kama oo danihiina kama
Waa dhibaato weyn, weliba mid aad u daran weeye.
Gaalkacyo.
New horta anigu gobolka Bari baan, taa waan ka warhayaa, laakiin gobolka Bari baan hadda ku mashquulsanahay. Waxaan doonayaa New Puntland in la sameeyo, dastuurka buugga haddii la diidana Bari State in aynu taageerno dhammaanteen saynu u dhannahay walaalaheen, dhulkooda dhistaan. Magaalada Boosaaso waa magaalada labaad ee Soomaaliya, maantana waxa ay ka liidataa caasimadda Koonfur Galbeed, waa ka liidataa, wallaahi billahi Galbeed waa ka liidataa, wallaahi billahi tallah. Meel walba biyaa jifa, waa jajaban tahay, dekadu waa jajaban tahay, silic iyo rafaad baa ka muuqda. Xataa iska daa meel kale, xaafadihii liiskama sarreeyo, bullaacadaha laga
Warjiirow, magaalada la yidhaahdo Boosaaso, magaalada
Gobolka Bari dadkeedu inay weli Siyaad Barre inuu dhintay aan u sheego.
Jiro.
Ma garata?
Jiro, hadda waxaa la sameynayaa dhamaystirka Galmudug, dhamaystirka Galmudug oo
Mashquul baan galaya, hadhow waan soo noqonaya.
Almusu gudoomiye, dhamaystirka Galmudug oo xuduudooda uu yahay Puntland. Oo nimankan Mudug hadda fiiri, qoladan gaalkacyadan Puntland sharciyan waxay hoos tagaan maamulka Galmudug. Laba gobol wixii ka badanaa maamula gobolka Mudug iyo Galguduud marka la isku daro waa maamul buuxa. Dhamaystir hadda dowladda ay wado in la dhammaystiro maamulka Galmudug sharciyan, shirka Gaalkacyo taasuu quseeyaa. Hadda arrintaa maadaama la dhameeyey, midda ku xigta waa dhamaystirka Galmudug weye. Laba maamul de Galmudug weli waa gobol iyo bar weye, laba in laga dhigaa la rabaa.
Xuduudiisana Puntland noqonaysaa. Inaa saa u fahanteen wey, waan islaamaya. Waan kuu soo celiyey.
Oh, thank you, maadada.
B2 isagoo xagee kasoo jeedaa? Xagee kasoo jeedaa isagu?
Waa Galmudug baan umaya, Galmudug, reer Galmudug baa tahay miya?
Mataashin.
Xagee kasoo jeedaa isagu? Isaga dadka dhulkooda dadku daraya.
Waa reer Galmudug.
War waa Hawiye.
Ah, Waxaa fudud in Hobyo lagu soo daro dhe u sheeg.
Waa reer Galmudug.
Mudug way dhammaysan tahay, way dhammaystiran tahay. Waa laba gobol, waxa weeye Galgaduud iyo Mudug. Taana 2014-kii ayaa la saxiixay.
May sug, Gooja Caddo hadal baa iga raacay ninkaasi. Ninka B2 ay ugu qoran tahay Hobyo iyo baa fudud Xarar Dheere in lagu soo daro Gaalkacyo, ma fahanti? In Garacad lahoos keeno iyo Gaalkacyo lahoos keeno, fahanti? Taasaa labada fudud. Darada dadka kala tag, annaga hadalkana hoos dhigin.
Meeshan fikir siyaasadaa laga hadlayaa.
Fikir siyaasadeed
Aniga siyaasi ahay. Qabiil yaa yaa tahay.
Ilaahay Afrika boqorka.
Fakarka siyaasadda adigu
Naga daa waxaas, sharciyan ka hadal, sharci baan ka hadlaynaa. Dastuurka Soomaaliya hal mar sugo, boqor waa mar sugo.
Adiga maalin walba dee ciyaar eeg. Annagu Galmudug waa hadlo, waa hadashay. Galmudug soo maaha midda ciyaalada yaryar oo dugsiyada aadaya lagu dilaayo oo quraanka war muud gal horta niyo muud gal waa hadashay aan kula hadalnay.
Mar waxaas ciyaal ciyaal iyo gabar la kufsaday waxaa kama hadlayno. Fikir hal mar sugday aan ku dhameeyo, waxba ku fahansiinaya.
War muud gal waa hadalnay, maxaa khaldan?
Waxa fikir siyaasadda la iibinaya.
Fikir siyaasad baa annagu ka hadlaynaa gal runta.
Sheeg oo laakiin gabar baa la kufsaday iyo cunug yar baa lagu dilay.
May waxbaan rabnaa inaan kuu sheegno horta gal.
Sii daa sida ciyaalka yaa aqoon la dhashay.
Meesha tan qabaa'ilka maalin walba islaa day meesha surra islaynayo oo maalin walba Saleemaan halkan isboodayo oo Mareexaan halkan la boodayo oo Dir maalin walba war idinkaa u baahan in laydinka soo gaaro oo waxaa meesha aa ku haysaara ku dhow dowlad ku sheega laydin badbaadiyo. Saa leedahay dad kala dambayn haysto, dekada dhistayoo laamiye dhistay baa leedahay igu soo bir. Haddii cid wax ku beerayso adaa wax kusoo biiraya oo galiya nusa aana dhammaystirnayn. Meesha edab nagula saarnow. Haddaa annagu ismucaaraneed maxaa u moodana annaga hadal la soo dhex dhigi kartid. Waa fikirka siyaasadda adigu haysata, fikirka siyaasadda Galmudug dabadeeda ka muuqan lahayd.
Boqor Boqor aniga anaa reer Mudug yidhi saaxiib.
Niyo fiiri, marka laga hadlo hal mar suug ninkaasow. Niyo marka laga hadlo siyaasad iyo fikir siyaasiya, dadkan Puntland waxay ku ordaan cunug la kufsaday iyo cunug yar, waxaas dhaqankooda wey, iyagaa saliid ciyaalkooda u wata. War aniga fikir siyaasi baan ka hadalnay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay dastuur ay maamul noqon karaan. Tan hadda fiiri, gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer waa la israaciyey, sharcigaa israaciyey, waa sharci constitution ah oo Soomaaliya yaal. Madaxweynaha dalkaa joogaa markaa shuruucda gacanta ku hayo oo siixa. Gobolka Galguduud iyo Mudugna wuxuu noqonayaa maamul dhammaystiran oo Galmuduga. Hadiidin adiga wixii qabiil ha ka dhigin. Marka waxaa lagu dhahaa dhihin cunug yar baa xaggaa lagu dharbaaxay.
Eeg day Adigu horta kaale adigu haddii dad Hartiya ay maamulo samaysanaya, adigu ma Harti baa ismoodaysa mise shaqaalihii Harti baa tahay?
Mudaaharaadka jooji walaal. Adeeg maxaa keenaya ciyaal la kufsaday iyo waxaan kursiga aa sheegaysa maxay tahay?
May horta day annagu dhulkeena ama 10 waa hadashay day laba daqiiqana ku darsado.
Waxa waa dhaqan majarteen wey. Sii daa inaad.
Dad Hartiya haddii iyagu maamuladooda ay yaryaraysanayaan oo laba ama saddex ka dhiganayaan, adigu Harti matid, fahanti? Waa inaad qaabishaa dadkan iyaga isu ogol, iyaga ismucaaradaya, iyaga ismaxaafis isu noqonaya. Adigu Sanaagna ma tagto, Sool lama degto, Mudug baa in yar ka degtaa. Intaada yartaa iimaanso, haddii kale waa lagaas xaggaa lagugu soo daraya. Waayo dowladnimo waxba ka garanmayso, jiri isbaaro la dhigto, bakbak halkan dabeer la raaco, maxaa meesha 20 sanay Galmudug jirtaa, 20 sanay Galmudug jirtaa, xataa jaamacad yar ma leh.
Soma waqooyi bari ee faqashinayso reer maaha reer faqashinay heraa wey maamya maxaa waqooyi bari waa la wada leeyahay. Galmudugna waa la wada leeyahay oo Mareexaan baa ku jira. No wixii qabiil ha ka dhigin, no majarteenka qalbadaa wada jaban. Marka siyaasad laga hadlo waa niman siyaasadda ku shaqeeyay. Siyaasad markaa kala hadasheed waxay ku ordayaan qabiil iyo cunug yar oo saliid ciyaalka saliidda u marayaan iyo gabar yar baa la kufsaday iyo waxaa lama hadla.
Waniyo dee naga daa waxaasoo.
Caawa tan taagan ee u taagan Puntland in dib loogu noqdo dib u heshiisiin iyo dhisme dowladeed oo dambe inay Puntland qaadi karto ma u malanaysaa? Anigu su-aasha ii taagan waa taa.
Wallaahi bilaahi tallaahi saan Puntland oo aqaano, wallaahi bilaahi tallaahi iska daa, yar iyo weyn waxay ku midaysan yihiin intii ay hagbadda ka bixi lahayd iyo intii tastu new Puntland la dhisi lahaa inay burburto. Dhammaantood qarax bay isku wada xidhayaan. Faamiliga meesha jooga bari state baa la samaynayaa. Warkuna waa dhan yahay. Waxay ka dhow yihiin inuu xukumo wiilka Axmed Harti inay dhintaan. Dadka annagaa le baaba la taagan yahay. Dadkan waa khayraad annagaa leh. Maba aaminayaanba, maba aaminayaanba, ma laga yaaba in la soo dhaadhiciyo ummaddan annagaa iskale, annagaa iskale taagan yihiin.
Inaad Horta kheyrada ama ha ahaadan ama yeexan, laakiin hal mid baa taagan, adduunkuna aanu ka indhaqarsanayn, adduunyaduna ay maanta taagan tahay. Maanta adduunku sidii hore maaha, laga yimi adduunyadu waaba waagu hadday wax kuu martay lehel lehella waabaa ka
Caawa war caawa firi, hadda aan kula hadlayo waa Baran meeshaas.
today caawadaas aynu
War hadda Baran weeye caawadaas ciidankeena Baran, ma garatay?
Inaadan waxba sheegayaan, waxaasi waxba sheegayaan, maamulkiisa muran ku jire ninkaad leedahay waxbuu sheegayaa.
Dhoolatus.
Jirow.
Nin maamulkiisii muran ku jiro.
Wareer Jirow.
Horta Aqoonsi waa aqoonsi waa meesha ka
Haa.
Saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa.
dhaca.
Ay sida walaal.
Inaad hadda waxa way tiri Puntland waa in waxa weye New Puntland la sameeyo, bari state iyo waxbaa ka sharqamaysa kow dheh.
Haye.
Dani baa aada ugu galgalateen. Hadda ninka wuxuu joogaa Baran buu joogaa, ciidankaas wataa, magaaladii roondo ka sameynaya, wax ma ka bedeli kardhaa hadda adiga? Maantana waa lagugu dhawaaqay inaad waqooyi bari state baa la baxday, hadda wax ma ka bedeli kartaa?
Ma ka dhaya?
Yaa.
Maxaa tir ma ka dhaa?
Wararta
Yacni wax ma ka bedeli kardhaa?
Ah, waa ka dhaa, waa ka dhaa, waa ka dhaa.
Dhibka ka xigtay horta sug. Jirow.
Ma ka dhaa kolaa uu
Jirow, de hadal lama rabo de Jirow.
Horta mid baan kuu sheegaya inaad yar ninkaasi hadduu cid la dagaalamaysa, cid xabad ku ridaysaana ma jirto. Xabadii waa la dhaafay. Ex Puntlanday, Puntlandtii horay meel dambaa soo socotaan. Dadku waa kala
Alla manaaga furay, alla manaaga furay.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Ees Puntland. Ees Puntland haa garasida.
May had fiiri day may day heer sanaago.
Egasay Egasay, horta dhegeyso, dhegeyso maye. Egasay, horta dhegeyso, dhegeyso maye. Ninkaasi caawa baran buu ordayaa.
Hadda wax ma ka bedeli
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, baran ma joogo.
Horta mardaadaa bal horta ha u jooge, baran buu ordayaa ninkaasi.
Waaba kamisoone wuu imaanayaa.
Maba horta
Aniga danay firi.
Imanayo Malaniyo naga fadhiiso.
Dhegeysta, war aniga dhegeysta, danay baran ma joogo caawa, laakiin danay baran ma joogo caawa, laakiin hadduu yimaado markaasaan aqaanaa. Danay wuu dhegeystaa.
Jiir Cabdiyo, Jiir Cabdiyo, horta dhegeyso.
Ma iman karo, uu baqayaa.
Horta dhegeyso. Jiirow dhegeyso. Ex Puntland waxa ay jeceshahay waa inaad ku raacdaa, laakiin waa inaad ka gubi taqaanaa. Ex Puntlanday baran baa tagteen caawa, wadani baran buu ku raaxaysanayaa, wuu ordaya, laakiin dhibaatada idin haysataa waxay tahay warqadda caawa ka soo baxday ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Warqadda uu soo saaray baa dhib idinku ah, idinkuna filan. In uu yidhi Puntland waa inay dib ugu noqotaa dib u heshiisiin ah maamul soo dhisid dowladda federaalka. Horta dhibaatantaas idinku filan. Midda labaad
Hooyadu waa inay ciyaalka dib u raadisaa.
Midda labaad idin haystaa waxaa laydinku yidhi waagi
Mayna orda naga taga qayladiina. Waryaa Jiirow, waxba inoo dhisan mayna, orda naga taga qayladiina.
Hee, walaale. New Puntland baa la dhisaya walaal. Laa wallahi tegi mayno anaga jimini.
Federaal Horta Xasan Sheekh sooma ogidani inuu hoostiisa tago maalin kasta.
Laa wallahi billahi meel uma socno wallahi inaan tegin Puntland cusub baa.
War naga daa ninka quuraha qota, annaga ha noo faanay, tiina ka hadla, tiina la qaatay.
Horta New Puntland baa dhalanaysa.
Noo kaalay annaga noo kaalay.
New Puntland waxaa ku jira Cali Jibraahim, Sawaaqroon,
Ma anaa ladan baa waqti gurigeeda soo galaa, annaga noo kaala lagulaha.
War annaga ma jibbaana, waa yaabanahay, xagee u baxnaa, xagee u baxnaa? Naa meesha jooga hortaa dhamaystay wallahi meel u socon wallah.
Waynu ku jiraynaa.
Guuraya idinku isku mid Annaga hana wareerinin.
Naga baxa kulaha. Jira, horta ay dhegayso. Horta meeshii Puntland la odhan jiray waxaa isugu hadhay Idig Facle, Kaski Qabe, Liimaan Gashle, Wadal Mugge, Reer Waa Rag, Shanaan Degnay, Odayo Qoyan, Isxurbayne baa ugu dambeeya. Intaasaa ku hadhay.
Iyo Axmed Arti iyo Cabdiraxmaan Arti.
Kacis wasnee ku dar. War kacis wasnee baa ka tag kuwii kuwa
Maya.
Nabalukaadi.
War waxaas sheegin, waxaas waa ceeb.
Anigu hadalkaa ma sheegi kare ee iyagaa la soo booday xitaa haddaan nuu qarin.
Alla dumarku galaysana aa.
Haddaan nuu qarin xitaa way sheegayaan, inkaar bay qabaan.
Ee kii idin wasi lahaa baa ka tagteen de, kacis wasnee baa ka tagteen. Maxaa uga leexanaysa? Aduma jarteen oo dhab waa soo qabatay, ma ka dhuumanay wasmada?
Bali dhegayso horta.
Da waxa magac xumaatay waxa maamulka.
Horta dhegayso. Waxaa la yidhi Horta eeg.
Nabalukaadi bal. Laya nabalukaadi. War ma nin xishoon xishoon qoftan si mana af adaka annagay raggaaba xishoonamay.
Inta meesha Siman ma ogole, way ka dhacsan.
War si malay wiil baa taa.
Haddaa xishoonaysid adoo Nuur Cafcas gurigaaga ku qorantahay, maada soo fadhiisateena xishoodkaada waxba ka aqoonayga.
Inaad guriga marida, guriga annaga anaa iska dayo. Gabadh baa noogu qoran, aanu Axmed ma laa qalgalayne, iska dayo.
Naagaha hor jeclaa la dheeraa wey naagtaas.
Gabadha waa la aroosayaa de haa.
Gabadh baa isku qortay, gabadhuna guriga gelaysaa.
Anna tariibka dambe isku qoraya insha Allah.
Horta bali dhegayso, Gurigayga isku soo qor, wallahi waad soo gelaysaa inaad maqnaanayn.
Bukra.
Wiil askari amaanu siino.
Oo soo hadhow iga carari maysa, oo hadhow soo iga carari maysa marka.
Kaaba dhaasaday.
Maxaa hadhay?
War iga waa iga cararaysaa, wax iga carara marra waxay hortaagan baan rabaa.
Iga walaa kaaga cararaya, waa kaa dhaansanaya isig.
Askariga
Meesha dhaansanadiyo.
Kuma kiin halayn
Kaa dhaansanaya.
Askariga waa inaad raacdid weeyaan.